الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صفيه وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فبلغ السعداء من أمته على نهجه القويم وضل عنها المبطلون، وبعد. Walaalayaal, taariikhdii islaamka iyo raggii ugu caansanay ayaan ku dhex jirnay. Waxaan caawa qaadanaynaa insha Allahu tacaala taariikhdii Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu, oo ahay saxaabigii ama khaliifihii labaad ee islaamka, madaxweynihii labaad ee islaamka. Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu qisadiisii. Cumar bin Khadaab wuxuu islaamay fi sanati asaadisa min albictha, sanadkii lixaad ee nabiga markii lasoo saaray, hijriyadii markii laga soo xisaabo, yacni nabiga markii lasoo saaro nabinimo laga dhigay sanadkii lixaad, yacni 5 sano, 5 sano markuu nabi yahaa nabigu caleyhi salaatu wasalaam, sanadkii lixaad ayuu soo islaamay Cumar bin Khadaab. Wa kaana cumruhu 17 sana, wuxuuna jiriyey 17 sano ayuu jiray xilligaas. Waqad kaana islaamuhu bidaayatan limarxalatin jadiida min maraaxil dacwa, waxayna aheeday islaamnimadiisii mid bilow ka ah heerka cusub ee heerarka ay maraysay dacwada nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Wuxuu yihi Cabdullaahi bni Mascuud oo nooga sheekeynaya radia Allahu canhu islaamkii Cumar ayaa wuxuu yihi: maa zilnaa ciza mundu aslama Cumar. Wuxuu yihi markii uu soo islaamay Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu, waxaan noqonay, ayuu yidhi, dad sharaf leh ayaan noqonay xilligaas, ayuu yiri Cumar bin Khadaab. Wa kaana asababu fii islaamihi dacwatu nabiyi sala Allahu calayhi wasalama, sababtuna waxay ahaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa u duceeyey Cumar inuu soo islaamo u duceeyey. Wuxuuna nabigu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam: Allahuma aciz alislaama biaxabi arajulayni Cumar bin Khadaab wa Abu Jahl. Wuxuu nabigu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam: laba nin allow islaamka ku xooji, mid ka mid ah oo ula jeeda nabigu calayhi salaatu wasalaam Abu Jahl, Xakam Ibnu Hishaam ayaa la dhihi jiray waagii hore, nabiga u baxshay Abu Jahl. Marka labadaas nin mid ka mid a allow islaamka ku xoojiya ayuu nabigu dhahay calayhi salaatu wasalaam. Arrintii ayaa waxay haleesha markay ku dhacday ducadii nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkan la yidhaaho Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu. Arrintaas ayaa ku dhacda nabiga alayhi yani Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu. Fa kaana daata yowmin jaalisan cinda alkacba waalqawmu yatashaawaruuna fi man yaqtulu Muxamedan aladii faraqa jamcahum. Maalin maalmaha ka mid a ayagoo Kacbada hoos fadhiyo gaaladii Qureysheed oo ay ka showrayaan oo ay ka tashanayaan qofkii soo dili lahay Nabiyullaahi Moxamed, kaasoo wadajirkooda kala geeyey, ayuu Cumar bin Khadaab ayaa wuxuu yidhi: aniga ayaa seefteeda garwaaxsaday oo seefteeda qaatay si aan u aado dhankaasiyo Daarul Arqam, si aan uga soo takhalluso Nabiyullaahi Moxamed. Sidii markii uu sameeyey ayuu soo baxay. Wuxuu soo maraa markaa gabar walaashiisa oo Faadimo la dhihi jiray ayuu usoo aaday dhankeeda oo nin kale uu qabi jiray. Wuxuu ku garaacay albaabkii ayuu ku garaacay gabadhii. Gabadhuna waa gabar islaamtay oo Cumar la dhalatay, Faadimo la dhihi jiray. Wa daraba zawjaha wa jalasa calaa satrihi. Markuu halkii aaday ayuu wuxuu maqlay Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu ayagoo qur-aan akhrinayo, gurigii dhexdiisa ku akhrinayo qur-aan. Markuu u galay ayuu wuxuu weydiiyey in kaana qad aslama, inay islaameen, maadaama uu shanqar maqlaayay. Waxay dhahda marka: waan islaamnay, aniga iyo xaaskayga waa islaam ayaan nahnay, dad muslimiina ayaan nahay. Wa daraba zawjaha, ninkeedii ayuu garaacay marka, xaaskeedii ayuu garaacay. Wa jalasa calaa sadrihi, laabta ayuuna uga fadhiistay ninkii. Fa jaa-at tadfacuhu canhu, ninkii ayay markaas kala tuurtay Gabadhii Cumar bin Khadaab walaalkeed ah oo ninkeedii saas ugu celisay markaasi gabadhaasi. Fa darabahaa calaa wajhihaa, gabadhii markay saas u kala tuurtay Cumar ayuu iyada dharbaaxsho ku dhuftay gabadhii Cumar hadduu yahay. Fa akhbarathu biislaamihimaa maca zawjiha, waxay u sheegtay marka inay mar hore la islaantay ninkeeda. Faraqa qalbahu bacd, qalbigiisa ayaa jilca marka, wuuna ka shalaayay arrinta uu sameeyey. Wa araada an yaqra'a fi saxiifa, wuxuu yiri warqadii aada akhrinayseen, xaanshihii iyo warqadihii aada akhrinayseen oo hadda aan idinka maqlaayay, yacni iisoo bixiya. Fa rafadat ukhtahu xataa yatadahar, waxay tiri wallaahi inaan lagu dhiibi doonin warqadaas ilaa aad adiga aad kasoo qubaysato, ilan gaal rijsi oo qurunhaa tahay, si aad soo qubayso soo dahaaro kadibna imaaday tiri, kadib aan lagu dhiibaya. Fatadahara, way soo nadiifiyey. Wa qara'a minha bidaayaati suurati Daha, bismi illaahi araxmaani raxiim, Daha maa anzalna calayka alqur'aana litashqaa ila tadkirata liman yakhsha tanziila miman khalaqa alarda walsamaawaati alculaa alraxmanu cala alcarshi istawaa lahu ma fi alsamaawaati wama fi alardi wama baynahuma wama taxta athara wain tajhar bilqowli fainahu yaclamu asira waakhfaa allahu laa ilaha ila huwa lahu alasmaau alxusnaa ayuu akhriyey. Fanazla alqur'aanu fii qalbihi, isla markii qur-aankii ayaa qabsaday oo degay qalbigiisa. Wa dalaba minhum an yadulluuhu cala anabiyi sala allahu calayhi wasalama, gabadhii walaashiiseedu Faadima la dhihi jiray iyo ninkeedii ayaa wuxuu ka codsaday inay tusaan nabiyullaahi Moxamed halka uu ku nool yahay iyo halka uu joogo. Falamaa wasala sa'ala Cumar radia allahu canhu can makaani nabiyi sala allahu calayhi wasalam liyuclina islaamah, wuxuu weydiiyey in loo sheego nabiga calayhi salaatu wasalaam halka uu joogo si uu dhaqsi ugu gaaro halkaas, isla markaasne uu ku dhawaaqo islaamnimadiisa. Fa jaa'a ilayhi wa daraba bilbaab, waa loo tilmaamo, waxaa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa waxay isku urursadaan Daarul Arqam, guriga la yidhaaho ayay ku jiraan ayaa la yidhi Cumar. Isla markii uu soo faraskiisii ayuu soo kaxeeyey, wuxuuna soo aaday dhankii gurigii Daarul Arqam. Falam yatajara axadu min asaxaaba alkiraama fatxa albaabi lahu, saxaabadii rasuulka la jirta calayhi salaatu wasalaam waxay ahaayeen 39 ruux ayay ahaayeen xilligaas. Qof ku dhiirato ama yacni u awoodo ayaa la waayey oo albaabka ka furto Cumar bin Khadaab, maadaama xilligaas isagoo yacni aada loogu yiqiinay nin ad adeeg badan oo salaabo badan oo ad adeeg badan ayuu ahay Cumar bin Khadaab radia allahu canhu. Waxaa la yidhi marka haddii aan ka furno ninkaas waa nin gaal ah, wuunana dilayaa ayaa la yidhi. Markay ogaadeen awooddiisa iyo qabashadiisa xilligiisi sida ay heday, fa qaama ilayhi Xamza radia allahu canhu, waxaa u istaagay dadka markay cabsadeen saxaabadii Xamza binu Cabdilmudalib oo nabiga adeerkiisa ahay oo aabihiis la dhashay ayaa u istaagay. Wuxuu yidhi haddii uu doonayo, in yuriidu lislaama aslamnaahu, haddii uu doonayo islaam waan islaamahaynaa Cumar, wa in yuriidu alqitaala qatalnaahu bisayfihi, haddii uu dagaal doonayane waxaan ku dilaynaa wuri seefta oo wataan ku dilaynaa wuri, seefta laftiisa oo wato ayaan ku dilaynaa. Wa adkhalahu ila nabiyi sala allahu calayhi wasalama wa sa'alahu can sababi majii'ihi, wuxuu soo geliyey nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo isku haayo garabkiisa iyo seeftii isku qabtay oo aad yacni u gilgilayo u ruxayo ayuu soo geliyey Xamzo, albaabka kasoo geliyey yacni ninka la dhihi jiray Cumar bin Khadaab radia allahu canhu, isagoo sidaan iskugu hayo kuleytigiisa iyo seeftiisa isku hayo xoog u hayo. Ilan Xamza waxaa la dhihi jiray Asadullah, waa Ilahay libaaxiisa la dhihi jiray. Sidaas darteed isagoo isku haya markuu keenyay nabigu caleyhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yidhi Xamzo wax yar ka duruq oo gadaal uga baxa. Waxaa la yidhi maxaa ku keenay Cumar bin Khadaab oo halkan? Wuxuu yidhi waxaa i keenay inaan islaamo. Waxaa la yidhi ulajeedo kale miyaad leheday? Maya uu dhahay. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam ulajeedo kale ayaa jirta ayuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo ah inaad aniga i disho, sababtoy tahay adiga iyo kufaartii Quraysh, gaaladii Quraysheed ayaa waxaad fadhiisateen Kacbada hoosteeda, kadibna aad ayaad hadal u falanqayseen, hadalkaasna waxaa natiijadiisi iyo mirihiisii kasoo baxay in aniga lay dilo adigana laysoo kaa diro ayaa hadalkii kasoo baxday. Wuxuu yiri waxaan ogaanay maanta waxa kuu imaanayo oo khabaru samaa, yacni samada warka kaaga imaanayo malaga uu kugu soo dejihayo inay dhab tahay, laakiin maanta ka hor waxaan u haysanay inay wax qusacbalaad ahoo been ah ay yihiin ayaan u haysanay, laakiin maanta waxaan qirayaa axad kaloo nala joogay iyo cid kuusoo tibisay inaysan jirin ilaa khabarka warka samada kaaga imahayo inuu dhab yahay ayaan maanta ogaaday.
Faqaala: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulu llah. Shahaadateynka ayuu halkii ku qortay Cumar bin Khadaab, wuxuuna qiray inuu Alla subxaana wa tacaala uusan jirin maaha ilaa Alla subxaana wa tacaala inuu jiro maahane, Alla kale inuusan jirin ayuu halkii ugu dhawaaqay. Nabiyullaahi Muxamedna uu yahay rasuulka Ilaahay uu soo dirsaday. Fakabara nabiyu sala allahu calayhi wasalam wa saxaabatuhu radia allahu canhum. Nabiga ayaa takbiirsaday, Allahu akbar ayuu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadii la jirane ayaguna sidoo kaleeto way takbiirsadeen oo takbiirtii ayay ku dhawaaqeen ayaga laftooda, faraxan bi hada alkhabar, waxayna ku faraxsanaayeen warkan aadka u farxadda leh oo ah inuu Cumar bin Khadaab maanta uu kusoo biiray islaamka. Uma bada'a bidacwati bikulli maa uutiya min quwa, awooddii la siiyo dhammeeday wuxuu ku bixiyey dacwada marka Cumar bin Khadaab radia allahu canhu. Wa kaana xariisan calaa idhaari wa ishhaari islaamihi, wuxuuna aada ugu dadaalay islaamka in guriga laga bixiyo oo toos loo muujiyo oo markaasi banaanka dibadda loo bixiyo ayuu aada ugu dadaalay. Fadahaba wasallaa cinda alkacba, nabiga ayuuna la hadlay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku dhahay: rasuulka Ilaahay, waxaad waddo ma wax baatila mase waa xaq? Wuxuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: waa wax xaqa waxaan wado. Wuxuu yidhi Cumar bin Khadaab: haddii ay yihiin waxaad waddo xaq oo dhab ay yihiin, waa inaan istaagno oo aan baxno oo aan kacbada aan soo dawaafno, gaalada Quraysheed oo kacbada joogtana aanan ka cabsan oon ka biqin, maadaama aan xaq ku dul sugannahay. Sidaas darteed marka wuu baxyay, waxaa la faafiyey marka inuu islaamay Cumar bin Khadaab radia allahu canhu. Saxaabadii marka waxay dhaheen: arrintaasu ma dhici karta ayay dhaheen, wayna ay aada ayayna uga digeen, waxayna dhaheen: ma dhici karso inuu islaamay Cumar. Fa kaana liislaamihi liatharu kabiir fi cizati alislaami walmuslimiin, islaamnimada uu islaamay Cumar raad weyn ayay ku yeelatay dadka muslimiinta ah iyo sharaftooda ayay ku yeelatay markuu islaamay. Maxaa yeelay asagu wuxuu islaamay Cumar markuu islaamay Xamza binu Cabdilmutalib radia allahu canhu gadaasheeda ayuu islaamay. 3 maalmood kadib ayuu islaamay Cumar markuu Xamza soo islaamay kadib. Sidaas darteed marka muslimiinta tiradooda xilligaas wuxuu ahay 39, wuxuuna ku dhamays ou yacni ku noqday Cumar markuu soo islaamay 40 ayay gaareen marka muslimiinta xilligaas. Cumar ayaa marka baxay isagoo horkacayo saxaabadii, wuxuuna yidhi: waxaan tegaynaa kacbada dusheeda ayaan tegaynaa, waana yacni waxaana ku dhawaaqaynaa in kacbada aan dawaafno. Ciddii doonayso inay caruurtooda agoon noqoto iyadoo ay dhimato, iyo ciddii doonayso inay maaragtay hooyadiisa ay gablanto ilmo weyso, iyo qoftii doonayso xaaskiisa inuu maaragtay waxawaaye asay qaado iyo ixdaado, ha isoo raaca ayuu yidhi. Gaaladii markuu u tegey way ka wada baqeen marka, aad ayay u baqeen, si aad ah ayay u baqeen maaragtay gaaladii Quraysheed. Marka islaamka wuxuu u ahay Cumar bin Khadaab radia allahu canhu sharaf weyn ayuu u ahay Cumar bin Khadaab radia allahu canhu. Haddaba halkaas ayaan kusoo gabagabahaynaa qisadii Cumar bin Khadaab radia allahu canhu. Qofkii doonayane wuxuu kala xiriiri karayaa taariikhdooda kitaabka la yihaaho Albidaaya walnihaaya, iyo kitaabka la yihaaho Siyar Aclaami Nubala, iyo kitaabka la yihaaho Alkamil fi Taarikh, iyo kitaabka la yihaaho Xilyat Alawliya wa Dabaqaat Alasfiya, iyo kitaabka la yihaaho Taariikh Lumam walmuluuk, iyo kitaabka la yihaaho Albadu waltaariikh. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.